Xaflad ay ku qalin bedelanayeen fasalka Form 4 ee dugsiga sare ee Imaamu Sakhaawi, gaar ahaan qeybta culuumta shareecada, ayaa maanta lagu qabtay hoolka weyn ee Jaamacadda Daaha ee magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, culamaa udiin, mucalimiin iyo marti sharaf ka kala socday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, kuwaasi oo si wadajir ah ugu hambaliyeeyay ardayda ka qalin bedelanaysay sanadkan iskuulka Imaamu Sakhaawi. Ugu horeyn, daahfurka xafladda kadib, waxaa goobta mawaadiic kala duwan ka soo jeediyey ardayda qalin bedelanaysa, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo raynrayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa maalinimo oo jimcaha ay ku beegan tahay taariikhda 4-ta bisha lixaad 2021-ka. Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa xaflad sagootin fasalka mustawa thalith thanawi, iskuulka dhexe ee sare ee Imaamu Sakhaawi, qaybtiisa culumta shareecada.
كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
الحمد لله رب العالمين، الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
أيها الإخوة والأخوات، أيها المتخرجين عن المدرسة الإمام السخاوي، خاصة قسم الشريعة، قسم الشريعة الإسلامية والثقافة واللغة العربية، أقول لكم وأنتم على أعتاب مرحلة جديدة تستقبلونها، هنيئا لكم على إنجازكم الرائع، هنيئا لكل طالب تفوق وجنى ثمار تعبه وكده في الأيام السابقة.
رب صل على من، رب صل على من، يا رب صل على من حز الفخار وجاها.
رب صل على من، رب صل على من، يا رب صل على من حز الفخار وجاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. Aad ayaan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan maamulka Jaamacadda Daaha iyo maamulka iskuulkana Alimaam Saqaawi. Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiinka, ardayda, kasoo qaybgalayaasha xafladeena. Magacaygu waa Nastaa Cabdi Guuled.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulayaasha iskuulka Imaamu Sakhaawi iyo macallimiintiisa iyo dhammaan marti sharafka Jaamacadda Daaha Alcaalamiya. Runtii maanta waxaa iga hor muuqda aad iyo aad wejiyo ay ka muuqato farxad, maadaama Ilaahay uu suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala humuumtii ay xambaarsanaayeen qaybo ka mid ah. Waayo, qof kastoo ka mid a bini aadanka waxaa qalbigiisa ka guuxaya humuum iyo yidadilo aada u fara badan.
يقولون لا يحاكم كتابكم لكي تقرؤوا والملائكة تشهد والنور لنا بدا.
Waxaa sidoo kale goobta xafladda ay ka soconaysay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha dalladda Alwafa Al Islaamiya oo ka mid ah dalladaha waxbarasho ee dalkeena Soomaaliya.
Waa cilmi, waana iga badan tihiin. Ani waxaan idiin dardaarmaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisa maxay ku rumoobi kartaa? Ilaahay ka baq, awaamirtiisa qaado, nawaahidiisa ka tag. Waxa uu ku fara qaado, wuxuu kaa reeba ka tag. Ka gadaal Qalbiga u imaw. 360 xibnooda Ilaahay insaanka siiyey, qalbiguu fiiriyaa. Qalbigaaga Ilaahay kaga baq, cid kale ha ka baqin. Laa takhaf ila Allah, laa takhaf ila Allah. Waa kelimad ku anfici doonto. Warka dhan halkaasuu ku egyahay. Ummadda dhan hadday indhaha kugu soo taagaan oo adiga ku ataagaan oo adiga ay ku radiyaan, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Waxaad rabtiin inaad baaj qaadatiin iyo master sooma iyo PhD. Waxba jiqjiqi aan la dhihin, runtaa la iska sheego. Waxaasoo dhan waa gaaraysaa, dadaal iyo himo caaliyay kaa rabaan. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Wixii aad ahayd ha iska bedelin. Bulshada waa inay kaa dareemaan inaad development garowdo, tadwiir uu kugu dhacay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacatu Taaha, Master Cabdifataax, dhiinka kulliyadda shareecada, dhiinka kulliyatu tarbiya ee jaamacadda caalamiga ah ee Daaha, oo dhammaantood ugu hambaliyeeyey ardayda cilmiga ay soo barteen kuna dhiirageliyey sii wadidda heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Cudur daarano waxay ahayd Imaamu Sakhaawi, iskuulka Imaamu Sakhaawi iyo Jaamacad Daha waa mataano. Jaamacad Daha waa Imaamu Sakhaawi, Imaamu Sakhaawina waa Jaamacad Daha. Ma ahan maanta looga sheekeynaya reer Imaamu Sakhaawi. Jaamacad Daha waxay tahay, waxay qabato, kuliyadaha ay dhigto, meesha ay ku kala taalo waddanka gudihiisa loogama sheekeynayo. Maxaa yeele jaamacaddii muunadeediyaa dhex taagan. Doctoorkii guddoomiyihii jaamacadda, Sheekh Abubakar Xasan Maalin, khayr Allah siiye, oo dadaal badan waxbarashada akadeemiga ku bixiyey. Marka wax badan ma rabo inaan idinkaga sheekeeyo. Kuliyadaha kala duwan ama deans kala duwan jaamacadda aad ku arki doontaan waxyaabaha idiin hayso.
Sakhaawi maamulkiisa iyo macalimiintiisa iyo ardadiisa sharafta leh ee heerkan soo gaaray. Dad badan ayaan maanta nimcadan haysanin oo aan ayagu deris la ahaayey ama saaxiibo la ahay oo aan halkan soo gaarin. Nimcada Ilaahay ku siiyey haddii lagu shukriyo, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Sidaa darteed waa inaan ku shukrinaa. Sida kale waxaan u hambalyeynayaa waalidiintii halkan soo gaarsiiyey ee kutiir iyo tacabeelay inay maanta halkan soo gaaraan ardadan. Waxaan leeyahay intaas waa hambalyo. Sidoo kale aniga ku hadlaya qayb ka mid a jaamacadda Daha International University, gaar ahaan kasii qayb ah xafiiska xiriirka bulshada, ahna xafiiska arrimaha ardada, waxaan aad hambalyo aad u qurux badan in la wadaagayaa ama aan inkala qayb qaadanayaa heerka aad soo gaarteen. Gaar ahaan iskuulkan waxaa waaye ardadiisu waxay nagu leedahay taariikh aad u weyn.
Kuliya Shariica walqaanuun iyo kuliyadaha kale ee jaamacadda dhammaan inaad ku soo biirtaan. Runtii macad Alimaam Sakhaawi ama madrasatu Alimaam Sakhaawi aad baan u jecelnahay.
Madrasatu Imaam oo heer sare ah ee guddoomiyaha jaamacadda dhan dugsiga oo gacanta ku hayay, oo waxaa waaye halkan raafidka u ah. Raafid waxaa la yidhaha biyaha markay warta gelayaan waxay soo maraan kanaalay soo maraan biyuhu, markaasay warta ku soo aruuraan. Kanaaladaas biyuhu ay soo maraan waxaa la yidhaha rawaafid. Rawaafidda marka waxaa waaye jaamacadda Daaha macadkii u ahay raafidka u ahayo ardadu ay ka imaanaysay, halkan ay ku dhammaystiranaysay, jaamacado kale uga sii gubayso sare ilaa ay PhD ka diyaariyaan jaamacadda oo rabtoo diyaarka u ah ayay tahay jaamacaddu Daha. Halkaanaan idinku soo dhawaaneynaa, jaamacadda Daha idinku soo dhaweyneynaa. Soo dhowaada aad iyo aad.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Sakhaawi qaybta culuumta shareecada, Sheekh Cabdifataax Cali Cibaar. Sheekh Cabdifataax ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa iyo heerarkii uu soo maray iskuulka Imaamu Sakhaawi.
La aasaasay oo maaragta muxuu ahaay waxbarashada ay bilowday waxay ahayd 2013-dii. Dafacaadka ka soo qalin jebiyana dabcan dafcadan waa tii sideedaad waaye, athaamina. Waxaa marka meeshaad iska garan kartaan Juhdiga maaragtay ay bixiday madrasada iyo maaragtay maamulka iyo mucalimiinta iyo mu'asiskaba, dadka maaragtay muxuu ahay ka soo qalin jabiyey qaybta oo shareecada aaday u badan yihiin. Waxay ka badan yihiin qaybta maadiga intay ka qalin jabisay, wax badan ayay ka badan yihiin. Madrasadana saad ogsoon tihiin, dallad ayaa maaragtay manhajka ay ku socoto diyaarisay. Manhajka ay ku socoto waa manhaj fadhiya oo dalladda Raabidatul Wafa Alislaamiya ay diyaariday. Waa manhaj la geeyey wasaaradda waxbarashada. Waa manhaj maaragtay ardayga wax ku soo barta uu muxuu ahay, insha Allahu tacaala saan rajaynayna. Waa maqlayseen maamulka, maamul ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka jaamicadda Daaha warka uu sheegayay oo ahay in lasoo wado nidaam ardada qaybta shareecada looga qaadi doono maaragtay imtixaanaad oo wasaaradda waxbarashada ay diyaarin doonto, insha Allah. Sidaas maaragtay warbixintaas horey noo soo gaarta aan maqlnay. Taasna aadan maaragtay usoo dhaweynayna, insha Allahu tacaala, inay jaamacadda ka shaqaydo iyo raabidada intaba, oo asaga maaragtay maadaama uu yahay manhaj muctadil ah oo ku socda sida loo yaqaanay dadkan Soomaalida ay ku soco jireen, silmi ah oon maaragtay wax cunfi aan lahayn, kaas in lagu socon doono ayay noo ballan qaadeen. Saas marka xogtaasna waan haysanaa, insha Allahu tacaala. Laga yaabee sanadka soo socda ama sanadada dambe wax maaragtay arrintan ka sii cajiibsan maanta.